Weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israel Sabtidii waxay wararku sheegayaan inay adeegsatay in ka badan 4000 oo gantaala, kuwaasoo qaarkood ay gudaha shishe u galeen Israa'iil, iyadoo saxaanshaha liishaankoodana uu aada uga sarreeyay sidii hore. Tan iyo markii la aasaasay ururkaas 1987-dii, garabkooda militariga ee ay shaqadiisu aada u sir badan tahay wuxuu kasoo gudbay marxaladda maleeshiyada, wuxuuna u shaqeeyey sidii militari habaysanna. Xiisadda Falastiin iyo Israa'iil u dhexaysa intaa way sii kordhaysay. Xamaasna waxay soo saartay gantaalada Qasam. Waa gantaallo gacan ku samays ah, waxaana u shidaal ah sokor la fadhiisiiyey. Badankood muddo yar ayay hawada ku jiri jireen, qiyaastii waxaan ka badnayn dhowr meel. Mararka qaarna Gaza gudaheeda ayay ku dhici jireen, khasaare badanna ma geysan jirin. Markii Israa'iil ay ka baxday Gaza 2005, Xamaas waxay rakibteen warshad qarsoodi ah oo ay ka heleen saaxiibadooda Iiraan iyo Suuriya, sida uu sheegayo militariga Israa'iil. Qalabka laga sameeyo gantaalaha, waxyaabaha qarxa, biro iyo mashiinno ayaa soo gaaray Gaza, iyagoo badankood ka soo galay xuduudda Masar. Khubaradu waxay sheegayaan in lasoo marsiiyey godad dhulka hoostiisa ku yaala oo hoos mara gacanbiyoodka Sinai, dhinaca kalena ilaa Gaza laga yimaado. 2007-dii, markii ay dagaalyahanada Xamaas ay maamulka Falastiiniyiinta ka saareen Gaza, ayaa Israa'iil iyo Masar waxay ku soo rogeen xayiraad aada u adaga, waxaana la burburiyey godad badanna. Khubaradu waxa ay sheegayaan in Falastiiniyiintu iminka leeyihiin aqoon iyo farsamo ku filanna. Documentary ay sii daysay Aljaziira ayaa waxaa ka muuqday Xamaas oo isku xirxiraysa gantaallo ridadoodu ay gaarayso ilaa 50 mayl, kuwaasoo sida waxyaabaha qarxa, culayskooduna uu gaarayo 174 kiilo. Si gantaal loo sameeyo, farsamo yaqaanada kiimikada ee Xamaas waxa ay shidaalka gantaalada ku daraan dawooyinka bacriminta, kiimikooyinka iyo waxyaabaha kale. Waxay sidoo kale isticmaalaan tubooyinka khasabadaha biyaha. Weli waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan godad dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaalaan Xamaasa. Militariga Israa'iil waxay qiyaasayaan in dagaalka iminka socda intii uusan bilaaban ay Xamaas haysatay ilaa iyo 7000 oo gantaal oo ridadoodu ay kala duwan tahay, islamarkaana gaari kara Israa'iil oo dhan. Waxaana kaloo loo malaynayaa inay haystaan ilaa iyo 300 oo gantaal oo ah kuwa taangiyada iyo 100 oo diyaaradaha ahaa, ilaa iyo tobanaan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo 30,000 oo askari oo ay ku jiraan 400 oo ciidanka badda ah ayaa la rumaysan yahay in Xamaas ay leedahay. Dagaalka iminka socda ayay Xamaas ku soo bandhigtay hub cusub oo ay ku jiraan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, gujisyada aysan cidna wadin iyo gantaallo aysan cidna hagin oo la yidhaahdo Ayaasha, kuwaasoo gaaraya fogaandhan 155 mayl. Israa'iil waxay sheegtay in dhammaan hubkaas cusub laga hortegay ama aysan wax weyn geysan. Waxay intaa ku dareen in howlgalka hadda socda uu dharbaaxo weyn gaarsiiyey bartilmaameedyada hubka ee Xamaas, meelaha lagu keediyo iyo meelaha laga sameeyo. Laakiinse saraakiisha Israa'iil waxay ogsoon yihiin in ay joojin waayeen gantaallo aada u fara badan oo mar qura ooda looga soo qaaday. Xamaas ujeeddadoodu ma aha in ay burburiyaan militariga Israa'iil, laakiin aakhirka gantaaluhu waxay noqon karaan awood muujin, ayuu yidhi Fabian Hanzi. Waa arrin maskixiyan loo adeegsanayo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hase yeeshee, tiro badan oo gantaaladaas ah waxaa qabta hanaanka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome.